Waaye ma dhahayo, ma ku diganayo. Ilaahay waxaa ta baryaa nolosha maanta ku jiro, iPhone-tan aa maanta haysto, Yurub aa maanta ku noolahay, sharciga aa haysto, nolosha aa haysto, farxadda aa haysto, inuu Ilaahay ayatana siiyo. Hadday ayatana se ay baahan yihiin, ee daruufeysan yihiin, ee taleefon haysanin, ee Yurub iyo qurbe ayna ku nooleen, ee farxad haysan, ee lacag haysan, ee guri haysan, ee internet lacag ay ku shubtaan haysan, ee internet free oo mar walba iska isticmaalaan ayna haysan, nolol ayna haysan, farxad ayna haysan, telefoon iPhone oo qaaliya iyo wax walba oo farxad ayna haysan, xorriyad ayna haysan. Ilaahay waxaa ta baryaa waa dad walaalada oo masaatiina inuu siiyo qof walbo intaan tomatigay u caynayso waxay jeceshahay inuu Ilaahay u sahlo muraadkooda, inuu Ilaahay u sahlo. Dad mastiina waaye, daruufaa danaa ku qasbayso, ma fahamta? Waxaanay soo qurqurayaan stressaa ku qasbaayo. Walaa ani waa u duceynayaa, ma fahante?
Saas waa ee anaka dhan waa u duceeyeynaa. Noloshaan waa la soo wada maray. Insha Allah Ilaahay ayakana ha ka baxsho. Qofkii baxow niyadiisa ku jirana Ilaahay jidka taaka dhib yar Allah uga dhigo. Maanta maalin Jimca waaye. Inaa isku duceyno, inaa is ammaano, inaa wax fiican isku soo qornaa fiican. Mar walba ducada inaa afka lagu haayo. Qof walba wuu rabaa, qof walba heer adi heer kaa sarreeyaa jiro, mogta istaahila. Anaka hadda dad naga sii sarreeyaa jiro, waa rabnaa inaan gaarno, ayakana inay anakana soo gaaraan way rabaan. Marka qof walba qaluubtiisa wuxuu jecel yahay Ilaahay ha siiyo.
Aamiin. Wallaahi musliyaal waaye. Ani waa ogaa Soomaaliya u badan yihiin, Kenya u badan yihiin, qaara xataa hadda qaxootiga Kenya ku jira haddii laga yaabo. Ilaahay ha u sahlo. Dad masaakiyaala waaye. Soomaaliya dadka jooga oo waxba haysan, oo shaqo haysan, oo lacag haysan, oo stress iska haysto, Ilaahay u saqaro. Wixii mustaqbal rabo oo ku rabana Ilaahay u sahlo, wixii dee shaqo rabana Allah u sahlo, wixii nolol tal rabo iyo mustaqbal tal rabana Allah u sahlo, wixii buufis ku jiro Ilaahay ha usoo fududeeyo. Kuley dad maskiina waaye, ma darata. Ani ma habaarayo, waa u duceynaya dad. Waayo fiiri, ana hadda waxaana iisoo qorqorayaan uftaan iyo habaartaan iyo waqti ay u bixinoobaan. Xataa hadday u fiicadaysa iyo waa ku nacabnahay iyo iisoo qoraan, waqtila ay u bixinoobaan. Ilaa qofta ku jecel, fiiri, qofta ku jecel ee waxa xun kuusoo qoraya waqtiga kuu bixinaa. Yacni waqtiga ceebtiisa iyo xumaantiisa iyo stressta asaga haysto iyo dulmiga ku dulminaa oo kuu sameynaya, waqtiga kugu bixinaa. Qofta ku jecel ee waxa wanaagsan kuusoo qorayana waqtiga kuu bixinaa. Labadoodaba, labada qofba, haddaa ay jeceshaana waqtiba ay u bixinee, haddaa ay necebtaana waa inaa waqti ugu bixisaa naceebtaada sidaa ay ugu muujiso. Marta sidaas waay. Marta waa walaaladeen, xumaantaan ay soo qorayaan waqti ay ugu bixinoobaan. Hadda maanta dhan waxay kusoo cadayso iyo uf iyo baastarad iyo saawa iyo istaahil darbajitin iyo waxaasay kusoo celayaan, waa waqti ay ugu bixinoobaan, fahanta?
Midaa kale hadda ku neceb yihiin ma ku fiirsaleen waqti istaahile ma ku fiirsaleen. Heer commentina waxaa arkaba markaa maqneed, Allah qolaa soo fura moogtaan dhahay, Allah istaahil u duceeya, istaahil way naga maqantaa. Ani xataa qodayda ka ooya, way soo wada koreen, wallahi way ku wada duceeya, fahante? Way ku jecel yihiin, laakiin fannigiyaa meesha ka gala inay ku caayaan, inay wax walba ku dhahaan. Qof ku necebna maba ku daawatoba.
Jeclaa baby ya.
Waqtigu waa muhiim, ma fahante? Waqtigooda waxay kuugu bixinayaan jecel ay ku qaban waayo.
Haa, been ma ahan, sax waaye taas, hadaltaas waa sax, saxiix. Waa dad walaaladeena, Ilaahay noloshooda ha u qurxiyo.
Amiin, amiin yaa Rabbi.
Adi taligaa lama duceysto mutaa, dadka masaakiinta waa loo duceeyaa, soo moodid?
Haa wallaahi, ani hadda markii salaada aan dukado, sijaayada aan fadhiya, xataa marka aniga duceysto waalidkayga ugu duceeyo, ummadda Nabi Maxamedna waa u duceeyaa, ma fahante? Qofkii dhiban Ilaahay inuu dhibka ka saaro.
Haa, midda kale fiiri, midaa ku sheegaa. Walaahi maaragta waxaa arkaysaa dad oo adig dadka taa sarreeya lama fiiriyo. Dadka taa sarreeya ee taa lacag badan ama taa sarreeyo nolosha aad ku jirto, taa level sarreeya lama fiiriyo, ee waxaa la fiiriyaa midka taa hooseeya, ma fahanta? Adi haddaa maanta oo derbi oo sara aa seexanaysid, dad baa cariish baayo ama mudul ku jiro, ma fahanta? Oo derbiba aa seexan. Walaahi waa calool xumooda. Maanta haddaad derbi seexanayso oo guri sar aa ku jirto, dadaanba derbi seexanin, cariish ku jiro, waxaan wax soo qoraayo.
Dadka cariishka ku jiro dadaa kasii liito maanta buush seexo.
Haa wallahi.
Qof kalaa kasii
Dad waxaa Dad waxaa arkaysaa jiinjad seexanaa abaa lama yeeri aniga darbi sar.
Wadada jiifanaya, dad wadada jiifanayaana jiraan oo oo roob dilo.
Dad waxaa arkaysaa Dad waxaa arkaysaa sar hadda halahan oo dadkan dhan ay wax iisoo qoraayo. iPhone 16 ma haystaan, iPhone 16 ma haystaan. Aniga iPhone 16 haystaa. Ayata qaartood waxaa laga yaabaa inay Samsung wax kusoo qorayaan. Calool xumo wallaahi. Nolosha bini'aadamta muslimna abaayo.
Qof walba meesha ka dhimantaa Ilaahay ha ka kaalo, caafimaad Allah na wada siiya, caafimaadkaa shay muhiim ah awalan. Qof walbana dhibkeeda dheef Allah ugu bedelo.
Walaa waa qiiroode, waa qiiroode. Adduunka lama sinno. Aadaan u qiirooda.
Waxay wanaagsan wallahi, ayagana wallahi miskiimiin waaye.
Ya walaa waa qiiroode, waa ooye, waa qiiroode.
Maya maya, saas waa ma fahamta.
Ya, oh my God, ay soo qorowaan. Oh my God, ay ku turteen haddana.
Wallahi iga meel kusoo istaagay miskiinta.
Ya.
Ka imaado wallahi, wallahi saaid aa qiiroota, maasha Allah.
Ani waa qalbi jilicsanaa baayo.
Aaday u qalbi jilicsantaa moogtaa.
Qalbigeed xabxab waa wallahi, maasha Allah.
Walaa aadaa u qiirooda baayo. Waxaa laga yaabaa dadkan wax soo qoraya inay Samsung haystaan, inay Shiineys wax kusoo qorayaan. Qaartood iPhone way haystaan, ma liidayi, laakiin qaar aa haysanaa jiro. Ilaahay ha siiyo masaatiyaasha. Ma fahante? Midda kale waxaa laga yaabaa dad badan oo maanta jiinjad jiifo. Adi maanta haddaa guri sar aad ku jirto oo guri derbi iyo dabaq aad degan tahay, dad waxaa jira safiito ama lamayeeri guri jiinjada iyo cariish ah iyo mudul ku jiro. Calool xumo walaahi bilaad walaahi liilaayo liilaayo, waa wax laga xumaado.
Waa run baa.
Ani waa la ooyaa walaahi. Qof oo dabaq degana arkay iyo qof oo guri oo waxaa degan oo fool xun oo cariish ah. Waxaa lala ooya waa baa Ilaahay dadka ma simin moogtahay ya. Qof waxaa arkaysaa faraxsan iyo qof maanta murugeysan oo maalin madow ay u tahay. Adduunyada ma sinna, adduunyada bini'aadamka ma sinno. Qofna maalin madow bay u tahay, way ooynaysaa, qofna waa faraxsan tahay. Ka war.
Adduunkaaba sidaas.
Adduunyadaas sidaastee abaayo. Waxaa diifta iskaga tiraa rabaa meelahan wax tiraa.
Marna waa caddaa, marna waa ma ahayd wixii heesti. Kolba waa siduu kugu soo noqday. Noloshaaba sidaas iskee, ma fahanta?
Haa walaa, noloshaas saas.
Ninkii maanta faraxsan beri ma faraxsano, ninkii oo beri faraxsanna maanta ma faraxsano.
Hadda annaga fiiri sumayo, dabaqaa degannahay, guri saraa degannahay. Dadkan waxaa laga yaabaa baayo inay jiinjad ka soo caytamayaan lama yeeri. Jiinjad waa taqaanaa soo maa? Soomaaliya ma
Haa.
Telefoon Samsung inay haystaan aa laga yaabaa. Still ah, sorry walaa baa waa la ooye walaahi, kuma farxin, waa la ooye. Ya, waa la ooye walaa, calool xumo ay qabatay, ma fahantay?
Jiingad qofaa ka siin maa jirto.
Maya maya wallahi.
Ilaahay.
Marka Ilaah u fududeeyo.
Ilaahay ha gargaaro masaakiyaasha.
Aamiin yaa rabbi, aamiin.
Ilaahay ha caawiyo, Ilaahay ha caawiyo.
Aamiin baa. Duceeyo asxaabe, inagana isku duceeyo wallahi, Ilaahana caawiyo.
Haa walaa, haddaa ay gabadhii ooynayso oo ilmaha laga qaadanayo waa la ooya. Ani waa qalbi jilicsanaa marka markay ooyso waa la ooya walaa, gabadhii oo ilmaha laga qaadanayo.
Weynay follow back soo dheh bal.
Maya baa wallahi miskiina baa.
Ma oyso.
Wallahi istaahil, Jilacsantaa walaa istaahil qalbigaaga, maasha Allah baa istaahil.
Haa, wallaahi waa la ooyay hataa, ma fahamtay? Wallaahi waa la ooyay, ma fahamtay? Gabadhii maskiinta aheed oo maaragtay oo maaragtay, maxay ahayd horta gabadhii oo dee maaragtay, haa, ilmaha Gabadha ilmaha laga qaadanaya isbitaalka joogto.
laga qaaday.
Wallaahi waa la ooyay, waa la qiirooday, waa la ooyay hataa ilin. Wallaahi taligee baa iska ooyay markaa daawanayo.
Walaahi waa qalbi fiican too istaahil baa.
Ani waa ista qalbi jilicsanaa.
Maasha Allah, fiican baa.
Ilaahay wax makaa hadlayaa mowda qofka bini'aadamka, qofka la qiiroonaayo, la ooynaayo, dhibaatada la dareemaayo, Ilaahay wax maka hadlayo. Laakiin dadka xaasidiinta ah oo qalbada taagan tahay, Ilaahay wax ma u hagaajiyo.
Inta ka imaanayna haa ilaahna ma
Dumarkii qosol iyo maytaraar iyo hooyinaysa qori way qiiroodeen, cadaygii way joojiyeen, way qiiroodeen.
Qofka maantana isoo qaba dheh istaag.
Fiican moogido ayaga xataa istaahil, way qalbi fiican ayaga xataa walaahi.
Ya.
Ayaga xataa recommend way qalbi fiican yihiin dheh.
Hadda qofka muxuu soo qoray? Muxuu soo qoray? Jiinjadan ku faraxsanahay uu soo qoray. Adoo Yurub joogo maxaa saxanta Soomaaliya yaali jiray ee soo baxay u haysataa ay ugu dhaheen oo saxantaas Soomaaliya muu aali jiray. Ayadda waxaa fiiri, ayadda waxaa ula ooyo ula qiirooda mogta Samsung bay haystaan, guri jiinjaday degan yihiin. Anigana waxay ugu dhaheen saxantii 97-dii lasoo saaray adoo Yurub jooga maxaa kuu geeyay oo wax uu cunay. Reer tamati haddaa meel ta tasha meel bay taasoo gelayaan wata yaab.
Midaada kale, fiiri, saxan walba oo Yurub yaalo Soomaaliga oo yaalo. Soomaaliya hadda way hormarta moogida oo istaagile. Waxaana oolin ma laha.
Marmarsiyoonaysaa inay oohintu way ista haystaa, istii wax u haystaa. Maya walaa, oohinta istamatay hayso, waa niila qiirooda. Yacni waxaasoo yacni adduunyada isku level maahan, dadna mudul bay ista seexanayaan looyo.
Qalbigeeda fiican istaahil walahi.
Dadna mudul bay seexanayaan, dadna maaragtay cariish bay seexanayaan, dadna dabaq bay seexanayaan. Intaasaa la ooyay dad.
Dadka oo ma ogeen oo buushashka deganaayeen oo roobka qaadi jira.
Dad iPhone 16 Pro Max ay haystaan, dadna waxay haystaan maaragtay Samsung iyo Shiinees. Marka taasaa la qiiroodaa, la ooye. Dadka isku mid maaha.
Dadka bilaa internet la-aanta ugu dar istaahil oo maskiimiinta ayagana oo internet haysanin.
Internetka baryaaya haa.
Maxaa internet dadaa hadda ka hor roob qaado moogdo buushash degan rafaadka ka dhaca, dad xataa ku dhidhinteen.